Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cad ku haqabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa, shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha dalka ku magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaantiisa hodanka loo wada hamuume.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in madaxweynuhu uu xarigga ka jaro laba waddo oo muhiim iyo halbowlo u ah caasimadda dalka, oo ah waddadan Liida hadda joogno iyo waddadii Shangaani hadda uu madaxweynuhu isagana xarigga ka soo jaray oo loo bixiyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, oo runtii maalmaha xorriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu gartay in haliyeyda iyo dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu xasuusan lahaa maalmaha xorriyadda taariikh loo sameeyo. Marka waddadaas oo Shangaani hadda waxaa loo bixiyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Aragtidaas dheer ee madaxweynahana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waddadan Liido oo halbowle iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo, waxay ka mid ahayd waddooyinkii sagaalka laami ee aan hirgelinnay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. Annaga maamulka gobolka waxna go'an waxay tahay dibudhiska, soo celinta bilicda caasimadda. Waxaan aad uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii si isxilqaana mashruuc walba oon hirgelinayna kaalin weyn ka qaata. Maantana arkayna caasimaddii in barnaamijka isxilqaan uu hirgalay oo runtii aragtida madaxweyne ahayd Febraayo 2017 wixii ka dambeeyeyna waxaan u jeednaa dowladdii shacab isla socda, dowladdii shacab wax wada qabsanaya, isku tashanaya. Barnaamijkaas isxilqaanna runtii uu keenay in bulshadii iyo dowladnimadiiba isku soo dhawaato. Marka aad iyo aad kaga mahad celinaynaa.